Waa Ilaahay mahadii haddaan idigoo wada fadhiya idii yimi inaan si wada jira idila hadlaan rabay. Abta, adigii hooyo waxaad nagu samaysan baan jawaab weli u raadinaya. Hooyo wax jawaaba waan ka waayay. Aduma noo sheegi karaysaa sababtaad waxaad nagu samayseen? Waxaad anigii Barni isugu kaya diidantihiin wax yar maaha. Inaan ogaadan doonaya, abti.
Abti, waan kuu sheegayaa sababtan suuqii diidanahay, laakiin marka hore waxaad ii ballan qaadaa inaad Barni u sheegahayn. Ballanta haddii aad qaadayso kana soo bixi karto, waan kuu sheegayaa sababtan adiga Barni suuqii diidanahay.
Barni nolosheeda wax khatar ku ah hadduu yahay ma qarin karo.
Nimadii albaabkay taagan yihiin, ma waxba inoo harsan aan kasoo furay?
Maya, waa caadi, waxbayna maharsanay, kasoo fur. Maxaa dhacay, Barnay?
Cabsi badan baan dareemayaa, saaxiib. Waxaan ka baqanayaa inaan waxba idiin sheegi kari waayo. Maalin kale ma ka dhiganaa?
Maalin kale waa maxaya, Barnay? Inamada xalay baynu baajinay, maantana ma iyagoo albaabka taagan ba doonaysaa inaynu baajino? Aniga dhegeysa, saaxiib. Niyadaada deji, cabsida badanna iska saar. Sheekadaada inaad ka sheekaysid aday danta ugu weyn kugu jirtaa. Aniga iyo inamada dibadda taagantoona dani nooguma jirto. Inaan adiga ku caawinin baanu soconaa, Barnay. Wixii aad qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu hore u tiri. Dhibkaaga haddaad qarsatidna weligaa cadaalad heli maysid. Geesinimo muuji oo sheekadaada nooga sheekee.
Diyaar baan ahay, Huda. Cabsi kastoo ay haysatana meel baan iska saarayaa. Waanan idinka sheekeynaa sheekadayda.
Saasaan kaa rabaa, saaxiib. Geesinimadana waan kugu ogahay. Waradilmada baabka ka soo fur.
Soo socda Gahad. Ana Maria.
Yaa jooga?
Waayo?
Waa aniga.
Adeer Cawil miyaa?
Haa adeer, waa Cawil.
Haa abo. Sorry abo. Kumaan maqlin markii hore. Ma waxbaad u baahnayd?
Adigaan ku doonaya, adeer. Goorahaba meelaha ammaanka eegayo waad soo bixi weyday. Imika waxaan islahaa qofka jikada ka saqaraya ha kugu yeedho.
Iga raali noqo aabbo. Waan kuu soo bixi lahaa, maan ogeyn inaad timiday.
Dhib ma laha. Waxaan doonayaa, adeer, inantiina iskaga tusto.
Barni miyaa?
Haa. Soomaa daruumad guriga timaadana isku ballaminaya.
Haa abo. Saasaan ku idhi. Laakiin hadda guriga way ka yar maqan tahay.
Goormay soo noqonaysa? Ilaa duurka ma sugi karaan uwe.
Maanta ma soo noqonaysaba. Dhowr cishay maqnaanaysaa. Markii saa u timaado ayanu sikiin ballaminaya aabbo.
Ma safar bay u baxday? Xaggee dhowrka casho ku baraanaysa, adeer?
May. Xaafadda isku yara dhaceen. Haa adeer. Aabbaheedu miyii ka yimi bay kudhuun ku kaxaynaya. Iyaduna ma doonaysa in miyii lagu celiyo. Saa darteed bay guriga uga tagtay.
Adeer, hadday suurtagal tahay intaad telefoonka kala hadasho meelaha bannaanka ma igu ballamin karta?
Inay iga shakido yimi weydan ka baqayaa. Laakiin anigaa la hadlayaa. Galabtan wacayaa, waxay ku tiraan uun kusoo sheegaya.
Maxaa dhacay? Ma wax dhibaataa baa jira?
May Qadanay, waxaa ma jiraan soon yara wada hadlayn.
Cawilow, adiga waan ku yara baahnaayo, kildhiga iska dhigo ii kaala. Cawilow, waxaan filayaa intaad imika nala shaqaynaysay inay sanad iyo waxoogaa tahay.
Haa, sanadii 8 bilowgii.
Sanadkaa iyo 8-daa bilood sidii quruxda badanaad noola shaqaynaysa horta waan kaaga mahad celinayaa. Beertana maasha Allah si qurux badan baad iyadana uga shaqaysay. Laakiin waxaan ka xumahay Cawilow, wada shaqaynteennii inay halkaa maanta ku joogsatay. Noloshaa iska sidaasa, laba qof oo kastoo wanaag ku wada shaqeeyaba wakhti kale kaxeeyaa yimaada. Balse mar labaad waxaan aad uga xumahay inay wada shaqaynteena halkaa ku joogsanayso.
Maxaa dhacay Qadan? Ma gaabis xaggayga ka yimaa jira mise sabab kale shaqadu u joogsanaysa?
Haddii wax gaabsiya xaggaaga ka yimi, marnaba shaqadaada maan ammaaneen. In yar oo dhaliilana shaqadaada uma hayo.
Waa alxamdulilah haddaan dhali xaggaygaana jirin, balse waan jeclaan lahay inaan ogaado sababtay shaqadu u joogsanaysa.
Adiga ka hor oday qaraabadeedaabaa beerta ka shaqayn jiray. Intii adigu aad nala joogtayna magaalada wuu ka maqnaa. Iminkana uu soo laabto, shaqadeedii baan u baahanay buu yidhi. Waa oday weyna wax kale qaban karin Cawilow. Baahidu shaqada u qabana waa dareemi kartaa. Xuquuqdii qaraabanimana meesha way ku jirtaayo kama tegi karno.
Wax dhibaataa male Qadanay. Qofku wuxuu cunayo wuxuu ka shaqaynayaaba way qoran yihiin. Qofna calafkiisa seegi maayo.
Shaqo ka wanaagsan oo ka arsaaqad fiican baan Ilaahay kaaga rajaynaya. Waanaad ku mahadsantay sidaad iila fahantay.
Way dhan tahay soo waan iska soconaya.
Sugsug Cawilow, ii yara fadhiiso horta. Lambarkaagii sheeg.
Khadar baa i diray lacagta bisha. Shalay baaba i diray.
Maya, anaa sideeda in yaroo macasalaamayna kuugu diraya ee ii sheeg lambarkaaga.
Waa ku mahadsan sida qurux badan noo soo dhaweyseen. Shaay sharab waan cabnay. Waxaan filay hadda sheekada is gudgeli karno.
Kale qof kale oon sugaya waa Barne. Waxaan filaya inaad diyaar tahay. Haye Barne.
Intaanay Barni sheekada inoo bilaabin, waxaan jeclaan lahaa qaabka uma fadhin inaan wax ka bedelno si ay sheekadu dhal inoogu yeelato.
Maxaan ka bedelnaa?
Aniga qaab wanaagsan noogu dhigaya. Waa haddaad ila qaadataan.
Waa caadi Guhaad. Waad noogu dhigi kartaa saad jeceshahay.
Waad mahadsantihiin. Halka soo fadhiisa Barni. Barni, maanta waa maalin aan in badan wada sugaynay. Inaan sheekadaada maqlo dhammaantay xiise weyn bay nagu haysay. Waxaan diyaaruna inaan si fiican ku dhegaysanno. Maqalkayga iyo maskaxdayba ay ku karaysan yihiin maanta. Adna hal wax oo noloshaada ka mid ah naga qarinin. Ha yaraado ama ha weynaado.
Haa Barne. Waa suu Guhaad sheegay. Maanta adigun baan ku dhegaysanaynaa. Adiguna waxba ha naga reebane.
Bas haddaba waad dhamayseen. Aan Barni ku wareejino hadalka.
Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray miyi. Balse anigoo 8 sano jiraba magaalada qasab laygu keenay. 8-dii sanin miyiga ku noolaa waxay ahaayeen Sanadihii noloshayda ugu wanaagsanaa uguna quruxda badnaa. Waxaan ku seexan jiray dhabta hooyaday. Waxaana weheshan jiray walaalkay. Markastoo nolosha yaraanteyda dib u raaco, qofka ugu horreeya xasuusteyda kusoo dhaca waa hooyaday. Hooyaday waxay tacaddi aad u badan kala kulmi jirtay aabbahay. Marka ay wax dan oo guriga kala hadasho, dilma ayuu ugu jawaabi jiray.
Saaka markaan tuulaha sii tegayey maxaan ku idhi? Ilaa hadal daadan kula hadlayaa. Ariga neef iga sirray miyaanan kula deemaan iska bixinayaa.
Haynteera meeshan joogta markaad kolba mid qaado eed qaadii sigaar siisato, annagu maxaanu cunaynaa? Maanad fikirin, Qawdhanow?
Ma anigaad afkayga waxa gelaya xisaabinaysaa? Qaadkayga iyo sigaarkayga inaad ka hasaad bilowday soo maaha?
Carruurtaada yareed ba bilaa kabaa, beer kabaana uma soo iibinaysid. Maalin walbana tuuladaad neef ku sii wadaa, manad wax isku falayn.
Maan naga aamus, waxaa nala tirsan annage.
Maalin kasta horteydu ku dili jiray. Anigii walaalkayna maanu lahayn awoodan hooyada ku difaacno.
Haye Barni, nabad sheekada.
Tira malaynta jeer ee hooyadii kooma dheer gashay. Nabar uu aabbahay ku dhuftay dartii. Sidaan wadkayga hubana huba inay gacantiisa marun ku bixi doonto. Ugu dambeynna gacantiisa ku baxday.
Isagaa hooyadaa dilay?
Haa, wuxuuna ku guulaystay inuu dhacdadaas qariyo. Qofka keliyaatay markuu aasay arkayna anigay ahayd.
Siduu dilay? Waxa arkiisa nooga sheekee bal.
Anigoo adhigan ku maqnaa. Wax isku qabsadayna ma sheegi karo. Laakiin markaan doorkii adhiga ka soo laabtay, waxaan arkay aabbow keen guriga u dhow god ka qodaya.
Aabbo.
Xaggeed ka timi, Barni?
Adhigii baan ka imid, aabbo, waan qada doonanay.
Hooyadaa ma joogto, qada lama karin maanta. Intaad caana cabto, adhigii dib u laabo, aabbo.
Hooyo xalkee qabatay, aabbo?
Hooyadiin wayda nacday. Waxay tidhi adii carruurtaa toona ima rabo, waa inay tahriibtay.
Tahriibtu waa maxay, aabbo?
Caawa markaa xoolaha soo xariisaa maa idin warrami doonaa. Orday imka caana cabo, adhiga ku laabo.
Barni, caanihii ma cabti?
Haa aabbo.
War haddaba adhigii qabo. Waa maalintii u dambeysay adhigaad raacaysee. Orod adhigii u tag. Berri ama saa dambe gaadhigaan ku saaraya, magaaladii baan ku diraya. Hooyadiin weyda nacday, waan idinka tagtay. Waxaan ku geynayaa eddada oo magaalada degan. Gelina waxaad baranaysaa, gelina reerkaad u shaqaynaysaa oo raashinkaad soo diraysaa.
Xareedna aabbo?
Xareed anuu ila joogaya. Waxaan doonayaa markuu weynaado inuu geela ila hayo.
Ma intaas ka aragtay Barni? Aabbahay godka qodaya dhiigga qolka ku daatay mooyaane, maxaa kaga aragtay?
Aabbahay wuxuu mooday inaan adhigii dib ugu laabtay. Laakiin waxaan ku dhuuntay keyntii uu godka ku qodayay. Waan ka daawanayay wuxuu sameynayay.
Waad ku mahadsan tahay Barni qisada hooyadaad nooga sheekaysay. Sidaan kuu sheegnay waan ku caawinaynaa. Laakiin hadda shucuurteedaa kacsan. Waa isku soo noqon doonaa. Waad ku mahadsan tahay adigu muhiimsan oo marti qaatay. Maalin wanaagsan.
Barni, hooyada cadaalad way helaysaa. Taanaana ku ballan qaadnay. Adigu gumaysiga dhibaato dama marmaysid. Bishaarayso.
Hadda kadib si nafis ah ayaad Qowdhana guriga ugu noolaanaysaa. Dhuudhuumasho dambe iyo qolad hoosta ka soo xidhanaysaana ma jiri doonto. Ninkeed ka baqanaysa inaad is aragtaanna waan fasaxay.
Ma dhamaysa hawsha qadanay? Khadar baan diraya, baan iska ogeyn.
Cid kaleba kumaan halaynin, aniga afkayga ula tegey, shaqadana waan ka fasaxay, si fiicanna waan iskula qaadana.
Iga dah, hadda ma nafisi karaa. Warwey dhaxtin baaba maalmahan i dilay.
Ninka hawshiisu way naga soo dhammaatay, balse inay nin kale hawshiisu inoo taallo haylaabin Qowdhanow.
Oo ninkaa kale waa kee?
Oo ma sidaa fudbad ku ilowday Khadar arrinkiisa? Soo ma ogid Khadar inuu ogaaday qorshahan isagii Barni ku kala kaxaynay? Ninkaasi dagaal weyn buu inala geli doonaa, adiguna weynaad u diyaar garowda.
Waxa ugu weyn ee u dagaalamaya soonu Barni guursada maaha?
Dabcan.
Barni aabbaheed baanahay, anuun baana bixin karaa. Haddaan si caddaan ugu diido, muxuu samayn karaa?
Waa Ilaahay mahadii haddaan idigoo wada fadhiyo idii yimi. Inaan si wada jira idila hadlaan rabay. Abta, adigii hooyo waxaad nagu samaysan baan jawaab weli u raadinaya. Hooyo wax jawaaba waan ka waayay. Aduma noo sheegi karaysaa sababtaad waxaad nagu samayseen? Waxaad anigii Barni isugu kaya diidantihiin wax yar maaha. Inaan ogaadan doonaya, abti.
Abti, waan kuu sheegayaa sababtan suuqii diidanahay, laakiin marka hore waxaad ii ballan qaadaa inaad Barni u sheegahayn. Ballanta haddii aad qaadayso kana soo bixi karto, waan kuu sheegayaa sababtan adiga Barni suuqiin diidanahay.
Barni nolosheeda wax khatar ku ah hadduu yahay ma qarin karo. Balse laakiin hadduu wax iska caadiyo laga qarin karo uu yahay, waan ka qaranaya.
Nolosheeda khatar ku ah maxaad ka wadaa, abti?
Macnaha wax iyada dhibaato ka soo gaaraysa hadduu yahay ma qarin karo.
Maxaad ku hadlaysaa, Khadar? Sidaan dhibaato ku quuri karaa? Miyaanan aabbaheed ahayn Barni?
Waa kaa inankaygu dee. Xataa aabbaheed uga naxariis badan yahay buu ismoodaya.
Abti, Barni waa curadaydii, xumaan iyo dhibaatana ma quuri karo. Waxaan aan samaynayo dhanna waa wax iyada dan igu jirto.
Waan ogahay waxaasoo dhan, abte. Hadalkaygana xumaan ogamaan jeedin. Ii sheeg waxa jiro, waan ka qarinayaa Barni.
Khadar oo abti, wax kale iskuma kii diidaniye, Barni waan bixiyey. Haa abti, intaanad i weydiisan ayaa lay weydiistay. Waxaana siiyey nin caaqil ah oo magac iyo maamuusba leh. Gabadhaad bixisay in lagu noqdaana halkay dhaqankeena kaga jirto waad ogtay.
Waa taa sababta Barni mii loogu celinaya, Khadarow. Gabadhaad doonayso inaad guursato waa Marwoba. Waxaan filayaa caawa wixii ka dambeeya inaad arrinkan nala fahmi doonto.